Siyaasigeena weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay, waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Nimankaygaa reer Somaliland le waa go'aynaa iyo may waa soo noqonaysaan, intaasaa laga doodaa. War waxaani xalismi ma ayaan baan aaminsanahay haddaan bulshada hoosta laga soo dhisin oo bulshada wacyigooda kor loo soo qaadin oo aan wacyigu gaadhin marxalad qofkii labadiba uu ka wada hadli karayo. Iyago marka mawduucyada Soomaalida laga hadlayo, 99% waxaa lagu dul wareegaa mawduucyo siyaasadeed oo muhiima, laakiin laga muhiimsan yahay. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Meelahan oo kale marka la joogo waxa la yidhahdaa dadka madax iyo minjabo waan salaamaya, minjamo jiraan waa lasii kala madaxsan yahay una. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigoo inahayo daraaddeed, haddii aan mawduuca toos u kuda galo, niyo adduunka waad ogtihiin oo adduunka waxa lagu horumaray la isku dhaafee ummadiba ummadda kale ay ugu faantaa waa cilmi. Daaraha la dhisayo, biriishada adduunka ku faano, tiknolojiyadda satellaytyada la dirayo, intay ka tira leegyihiin, mid midab lagu dhisay iyo mid reer hebel baan ahay lagu dhisay iyo mid magaalo hebel baan kasoo jeedaa lagu dhisay ma jiraane, dhammaantood cilmi baa lagu dhisay. Had jeer marka mawduucyada laga doodayo sida dowladda loo maamulo la yidhahdo may islaamigaa lagu horumaraya iyo shareecada iyo may calmaaniyaddaa lagu horumaraya iyo warhu, marka islaamina laguma horumaro, calmaaniyadna laguma horumaray, waa mabaadi kuwaasi la aamino. Innagoo dad wada muslimiina oo aanay taasi muran lahayn, haddaynu marka isku dayno halkaa inaynu biriish ka dhisno, imise aayadood oo Qur'aan iyo imise xadiis baynu u baahanay inaynu xifdisnaano si aynu biriishkaa u dhisno? Imise mabdoo calmaaniyaddu leedahay iyo imise aqoon-yahano calmaaniyiin ah baynu u baahanay inaynu mabaadidooda xifdisnaano si aynu biriish u dhisno? Midna biriish laguma dhiso. Waxqabadka maadiga ah waxaa lagu qabtaa cilmiga la hayo oo caqli iyo cudud iyo cuud iyo maalinta lagu daro, kadibna la dhaqangeliyo. Diinteenna Islaamka iyo afkaaraha kaloo anigu aada uga soo horjeedo calmaaniyaddu kow ka tahay waa mabaadi la aamino. Halkaa markaa arinku uu marayo oo waxa adduunka lagu horumaraa uu cilmi yahay, cilmigu maaha wax cid u kootaysan. Cilmiga waa la kala minguursadaa, ummadiba ummad bay kasii dhaxashaa. Qaabka ugu mudan ee cilmiga lagu kala minguursada, lagu kala koobiyeystaana waa wax la yahay tarjamada. In buug uu nin Chinese oo generaal dagaal ahayo Sun Tzu la odhan jiray 2500 sano ka hor qoray, maanta shirkadaha ugu waaweyne Jaban uu yahay buugga strategically markay marketingka iyo suuqgeynta sameynayeen ay adeegsadaan weeyaan cilmiga lagu sheegayaa. Intaas waxay inoo soo koobaysaa muhiimadda waxa la yidhahdo tarjamadu ay leedahay.
Horta Aadan Sahan waa nin aniga aan dhahay Aadan Sahan cilmigii oo guuraya oo socdo wey. Aadan Sahan oo mar kale kusoo laabtay Soomaaliya, oo weliba dib aan u arkay isagoo ka qayb qaatay buug, yani waxaa weye book fair aan arkayay, theatre weyn oo iskugu imaatay siyaasiyiin iyo weliba qoraayo aan dhehe aada u badan, iyo aan arkayay in meeshaan iskugu keenay. Kulley waxaan u malayaa Puntland in waxaa weye lagu soo dhaweey. Haba ahaatee, si walba ha noqoto yeelkeede, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay sheegaan buu yidhi waxay aaminsan yihiin. Waayo maadaama iyaka meesha lagu casuumay ay yimaadeen oo dadyoog meesha kasoo qaybgalay ay ahaayeen, oo weliba qof walbo hadal jeedintiisa siduu wax usoo jeeday uu ka hadlaya fikraddiisa, Aadan Sahan marka hadalkii ayuu macnaha intuu u dheg raariciyey ayuu rabaa bal siyaasiyiinteena inuu si qoto dheer oo wanaagsan oo yaroo wax walba soo koobaya inuu xufaansiyu rabaa. Waa ninka keliya oo hadalkan kaga dayda, laakiin hadal ma kastay anige, cilmina ma lihiyo isagoo kale maanta. Yani waxaa weeye haddaan maanta isdho xitaa aad gaartid booska, yani intuu buug aqriyaan aqrin karin baani, intuu buug intuu u fadhiisto aqriyo maba aqrin karabo, ani aqriskii baa lagu dhibaybo. Bal ninkan xikmadooyinkiisa aan ka faa'iidno, bal muuqaalkaan sii daawano.
Marka afka tarjamaanada aan ku hadlo Soomaalida, waxaan filayaa malaa Soomaalida inaan anigu ugu tarjamaad badanahay baan filaya, haddii ay jiraan shakhsiyaad aanan aqoon. 19 buug, 19 buug oo 11-na soo baxeen, sideedna ay meelaha kana ku qayilayaan oo daabacaadii sugayaan ayaan iminka marayaa, anigoo afka tarjamaanada ku hadlaya. Tarjamadu way ka kakan tahay oo ka qallafsan tahay oo ka hawl badan tahay alifaadda. Alifaadda waxaad niyadaada ka keentay iyo maskaxdaada adigu aaminsan tahay baad qoraysaa, saxsanaadana ma khaldanaadaane. Laakiin markaad wax tarjumayso, nin bini aadmi oo ay si walba u kala duwan tihiin baad afkaartiisa u ilaalinaysaa, xataa dadka ka soo horjeedo. Meelahaad buugga ku diidantaad sideeda u qoraysaa. Ummad inaga dhaqan duwan baad dhaqankeenni waafajinaysaa. Hab aad ereysireedyada luuqadaasi ay adeegsanayso, sida masalan inagu markaynu nahno caguhu wax ka dayey oo qofkaa uu baxay oo laba calismay weydiinayo, markay hooyooyinku yidhahdaan inankii hebel siduu tagay isha aragtee bururoo bashdhe iyo ereysireedyada la adeegsanaysa la adeegsanaya qaar la midoo Soomaaliya u raadinaysaa. Macluumaadka la gudbinayo, tusaalayaasha lasoo qaadanaya qaar Soomaaliya u adeegsanaysaa. Intaasoo dhan waxaa dheer buug inaad siisa dhalasho iyo aqoonsi Soomaaliyahoo.
Aad ka dhigto buuggii buug uu qofku u dareemo sidii uu yahay buug la alifay, aanu ahayn buug lasoo tarjumay, ummadii kale aan laga dhex arag. Intaasoo hawla marka lasoo dhaafo, haddana waxaa ku hortaallo xuquuqdii buugga inaad hesho. Waxaan filayaa malaa dhalinyarada buugaagta badanka aadka u akhriyaa, buugga waa lasoo tarjumay unbaa maqlaane. Buugaagta qaar baa xuquuqdooda $1000 lagaa siinaya keliya inaad tarjunto. Markaad qofkii buugga lahaa la hadasho, ataa warniyo buuggaasaan doonaya inaan tarjume, ii idma, lagu odhanayaa lacag iska bixi. Maalin dhaweyd buug aan weli soo bixin $500 baa nalaga qaada. Waa intellectual property oo buug aan lagu idmin ma tarjumi kartid oo ma daabici kartid. Inta haddan kaga soo baxo tarjumada iyo ahamiyadda ay u leedahay ummaddeena, qodobkan ku daraya waxa weeyaan, aan si gaarana farta ugu fiiqayo siyaasigeena weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya shakhsiyaadkaan ugu jecelahay, walow aan aqoon shakhsiya naga dhaxayn. Isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Daacadnimada noocaasi midka laga wada hadlayana waatanu siyaasiyiinta uga baahan nahay. Markaa fariintan Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiraddan si gaara u leeyahay. Markasta siyaasiyiintu waxay yidhahdaan dhalinyaray lafdhabarta waddanka idinkaa, shidaalka idinkaa, 75% idinkaa, waadna ammaantaanoo inaan wax qabanno oo waddanka wax ka badan intaa waad noo dirtaan. Laakiin dhibaatadeena dhex taalla waxa weeyaan, waxaanu qabannaba warkama haysaan, waxaanu la joognay, waxaanu wadnay iyo waxaanu intaa kala rogayno warkama haysaan. Waxaan aaminsanahay oan aaminsanahay tarjamada bahasha la yidhaahdiyo in cilmiga adduunka laynoo soo guuriyo. Adduunka mu'asasooyin ama private ahoo dad gaari ay leeyihiin oo ganacsiya ama public ahoo dowladdu ay leedahay baa ka shaqeeyo. Intii bugaagta keenaan dhalinyarada yidhahdo tarjuma oo kadibna ummadda saasa loogu daabacaa. Annagu hawsha dhan annaga isa saarno, qof waliba isaga gaadhigiisa isku wado oo wixii isu gengeyn karaya isu gegeeya. Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid baan ka codsanaya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiiraddana mid baan ka codsanaya. Siyaasiga waxaan ka codsanaya, adiga bahda qoraalka kusoo biirayo, buuggaaga adiga soo saara, waad garanaysaa qoraalku wuxuu yahay. Waxaan kaa rajaynaynaa oo kaa filaynaa, ama xil weyn qabo ama se adaa siyaasi noogu aho, inaad dhalinyarada qalinka ka ag dhawaato, walow buugga aad tifaftirkan aad kula jirtide, si inaad uga ag dhawaato si ay dhalinyaradii u dareemaan inaanu gaab u dhaxaynin iyaga iyo madaxdii ka sarraysay. Wasiiraddana waxaan ka codsanaya, waxaan aaminsanahay badanka marka qoodada dumarka laga hadlayo siyaasadda iyo baarlamaanka intaasaa laga hadlaaya. Waxaa jira mawaadiic fara badan oo diin iyo dunyawiba leh oo ninku si kastuu isku dayo inuu sharaxo, maadaamay dumarku saabsan yihiin, sidii ay ahayd inaan usoo wada gudbin karayn. Xataa culimmadu diinta markay fasirayaan, qodobo badan oo kamid iyo axaadiis badan oo kamid a si dukuuri oo labnimo le baa loo fasiraa. Waxaa loo baahan yahay gabadh diintii si wacan ugu takhasustay oo diintii garanaysa oo sheikhan u dhiganta oo mawduuca soo bandhigta. Hablo badan baa soo baxay oo tarjamaanaa, hablo badan oo aqoon laho buugaagalifa. Hablahaasi xagga raggana dee annagii baaba islaaba, raggii annagii baaba isla oon isa soo gaadhin, iyaguna xagga nimanka gacan qabasho kama helaan sida badankaa. Maadaamaad haweentahay aad qodobkaasi wacan u dareemayso, waxaan filaya hablaha inaad aad uga agdhowaan doonto insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waxaan kusoo koobayaa dhammaanta iminka nabad baa lagu baaqaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinkan iyo haweenkan ay nabadda ku baaqayeen. Nin baan maalin dhawi daawanaya, waa daawatay maan filayaa, ele qof hanti lahoo dheregsano jeebkuu buuxo, kee hooyooyinku hada halkaas uga xoqanaya caloosha, iyo qof aqoon le midkoodna dagaal kuma dhinto. Haddii aad doonaysaan dagaaladan inay naga qaboobaan oo aynaan islaynin oo dhallinyaradeennu aanay xaaba isku noqonin, dadka wacyigooda hala dhisa. Si wacyigooda loo dhisana, waa wacyigii cilmiga iyo buugaagta halkaa taaluu ku jiraaye, ummadda xaggaa buugaagta ha laga haqabtiro. Oo haddii dowladdii dhallinyaradii ay ka kor qaadeen, dowladihii Soomaaliyeed darafka doonaan baa joogana, dhallinyaradii ay ka kor qaadeen inay shaqada iyagu qabtaan, ugu yaraan maalgelinta. Xataa haddii dowladdu keento mashiinka lagu daabacaya naga badan, Istanbul iyo Masar baa lagu soo daabacaa buugaagta. Markaasa waxaa lagaa qaadaya cashuur, Turki baa cashuur naga qaadiya, Masaari masaa kaargooyo lasoo saaraya, waxaasoo silca baa lala soo maraa. Haddii mashiinka waa $120,000 baan filaya mashiinka dhana ilaa iyo Istanbul aan usii soconnaa. Mashiinkaasu keliya haddii dowladdu keento oo taada xataa iibsada oo waa laydinku daabacayaa, lacagta iska bixiya, wax dhan bay ahaan lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaan kaga baxaya, kusoo koobaya marka, niman yahow, marka mawduucyada Soomaalida laga hadlayo, 99% waxaa lagu dul wareegaa mawduucyo siyaasadeed oo muhiima laakiin laga muhiimsan yahay, oo muhiima laakiin laga muhiimsan yahay. Madaxweyne madaxweyne haysta, maamul goboleed iyo maamul goboleed haysta, nimankaygaa reer Somaliland le waa go'aynaa iyo may waa soo noqonaysaan, intaasaa laga doodaa. War waxaanay xalismi ma ayaan baan aaminsanahay haddaan bulshada hoosta laga soo dhisin oo bulshada wacyigooda kor loo soo qaadin oo aan wacyigu gaadhin marxalad qofkii labadiiba uu ka wada hadli karayo. 30-ka 40-kaa sannadood ee waddanku burbure waa lasii kala fogaanayay. Maanta inanka Hargeysa jooga iyo inanka Muqdisho jooga isku mentality iyo caqliyad ma aha. Xataa haddii la yidhahdo waa la midaynaya, labadooda in laysu soo gaadhsiiyo meel dhexdhexaada laisugu keenaa waqti qaadanaysa. Inanka Garowe jooga iyo inanka Kismaayo jooga isku mentality iyo caqliyad ma aha. Inanka Jigjiga jooga iyo ka Gaarisa jooga iyagu kala tagaba.
Waxaan la leeyahay ha la midoobayo mee hala kala tagay hala kala yaa, waxaan aaminsanay inay tahay mawduuc miis wada hadal oo siyaasadeynta la fadhiisto lagu dhamayn karayo, waraan ama aynu kala tagno, ee ay ka horeeyaan dhismaha ummadda, in ummadda base hoose, ummaddeena soo burburtay, in base hoose laga soo dhisaa. Waxaan filayaa labadaas siyaasana in fariinteedaasi ay gaadhay. Aad baa umahadsantihi dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, soomeen aayaddii? Bini aadamku ma laha ilaa iyo waxa uu ku dadaalo ma ahane. Horta waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonayo ninkan Aadan Sahan ah, horto ha ii dambeysay buwaagtu waxyaalahan la qorayo uu sheegaye, laakiin sidiisa kale horta ninkan waa inaan horta uga faa'iideysanaa shaksiyaddiisa. Dad badan waxaan arkaa hadda commenti ku caayayeen oo iska caayayeen, say rabaan ha u caayaan, waxay doonaan ka sheegaan, laakiin waxba nagama gelin. Laakiin annaga ka shaksi ahaan waxaan leenahay, Aadan Sahanow, mirihii aad beeratay waad guran doontaa. Weliba Soomaalida meesha aad la doonayso way gaari doontaa. Aad baad umahadsantihiin.